Salaamayaa. Waa session koowaad aan kasoo qayb galo. Dee anaa the youngest, age-ka maahan macnihii soo biirista. Marka waa mahadsantihiin. Waxaa aada loogu celceliyey hal qodob aan rabay inaan ka hadlo, qodobka sideedaad ee dastuurka. Runtii markaan aada u fiiriyey qodobka sideedaad ee dastuurka farqadiisa saddexaad, qof kale sidaan u qoran yahay horta hore: qof kale jinsiyadda Soomaaliyeed lagama qaadi karo jinsiyadda Soomaaliyeed, xitaa haddii uu qaato jinsiyad dal kale. Pointiga qodobkan uu ka hadlaya waa jinsiyadda Soomaaliyeed. Jinsiyadda Soomaaliyeed qofka lagama qaadi karo xitaa hadduu mid kala qaato. Marka jinsiyad maba laga hadlaynin, waxaa laga hadlaya waa xilka, xilka hay'adda nabad sugidda ama xil kale miday rabta ha noqoto. Sidaas daraaddeed xil iyo jinsiyad waayo. Xoogaa waxaan dareemaya in la isku qasaayo. Qofkaani hay'adda nabad sugidda oo haddana very sensitive ah maba kusii jirtaba macni. Marka sidaas daraaddeed ama ha loo dhiibo qof dual citizen haysta ama ha laga dhaafee, laakiin qodobkaani ma tilmaamayo macni. Waxa laga hadlaana waxaa weeyaan, war xilkan qofkan dual citizenka haysta ma loo dhiibayaa mase looma dhiibayo? Qodobkan ma diidayo macni. Haddii loo diido xilkaas, qodobkan dastuurkaa la jebiyey lama oran karo siduu u qoran yahay haddii loo raaco. Jinsiyaddaada iska hayso. Weliba xitaa waxaa la dhahayaa jinsiyadda Soomaaliyeed. Jinsiyadda Soomaaliyeed ku lumi maysid haddaad jinsiyad kala qaadid. Marka halkaasay noo taalla issuegaas. Issuega laga hadla waxaa weeyaan dual citizenship haddaad haysato, hay'adda nabad sugidda kuu dhiiban mayno haddaan ku heshino sharcigan ku qoranno, macnaheedu maaha inaan dastuurka jabino markii qodobkan loo fiiriyo. Clarificationkaasaa rabay inaan bixiyo. Xildhibaan Yaasiin sidoo kale waxaan ku raacsanahay, walaalayaalow, dalkan waa joognay, waana ka warqabnaa duruufaha iyo waxa ka dhacaya. Sharci hay'adeed oo la sameynayo iska dhaafay, qodobo dastuuri ah oo aan wada ognahay oo cad ayaa lagu xadgudbaaya macna, oo dalka dadka ugu sarreeyey ay ku xadgudbaayeen, waana la socdo macna, cabsi badanna laga muujinaynin. Marka cabsida sharcigan aan yarayno. Qofkii raba inuu wax dhaamo oo wax halleeyo oo wax ku xadgudbo, sharci yar qaban maa, xataa dastuurkaa iska tuuraahe asuu wuxuu raba dhaamaahe. Aan sharciga wixii sixid ah aan ka saxno, aana socodsiino oo aan ansixinno. Intaasna xildhibaankaan la qabaa inaan adkeeyo. Arrinta kale ugu dambeyd waxaa weeyaan generic aan iska dhaafno. Qof aa imaana wuxuu leeyahay sharcigan waa saas, kidaa uu ahaa hebel, waa point dhan ma taabanayo macna. Pointigaana ku jiray aan saxno, kanaa qaldane aan ka bixino, kanaa u baahane aan ku darno, point aad macni. Laakiin haddaad generic ka dhigto, sidoo kale waxaa la mid a qofkaa waa fiican yahay aan iska ansixino oo isaguna point kale sheegin. Labadaba waa extreme. Marka pointiga aan aadno, aan socodsiino, xasaasiyadda iyo cabsida badan aan iska dhaafno. U malayn maayo ninkii asoo heli karay inuu sharci la'aan joogo wax maroojiyo, inuu sharci dhexdiisa rabo inuu wax ku mareejiye. Cabsidaasna aan joojina, hore u socodsiino. Mahadsantiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.